Markii aeroboortkan la dhisay, kambani la yidhaahdo Favori ayaan la shaqaynaa. Kambanigaas ajnabiga ah waxay sameeyaan wax allaale wixii ay rabaan. Mar kasta oo aan cabasho samaynana kama helno jawaabtii la rabay inay bixiyaan. Diyaaradaha aada Nairobi waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada iyo airlineka madaxdiisa, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Shirkan maanta aan iskugu nimid wuxuu daba joogaa warqaddii shalay aan qornay oo ahayd ka fursawaa. Waxaan rabnaa wixii nagu kalifay inaan maanta dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada gaadiidka oo nagu matala annaga baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada iyo madaxda qaranka dhammaantood inay ogaadaan wixii nagu kalifay inaan gaarno halkaas oo aan gaarno inaan shaqay weyno. Runtii, sida aad ogtihiin, dalku wuxuu ku jiraa soo kabasho. Soo kabashadaa dalku ku jira waxaa ka mid ah sektarada ganacsiga oo Soomaaliyeed, qaybta aan matalno gaar ahaan, oo 30 iyo dhowrkii sano adeeg hufan u soo haysay dadka Soomaaliyeed oo soo kabasho fiican ku jiray, ayaad waxaad mooddaa hadda in ay dib u burburin in ay madaxa la galeen. Taasna waxay ka timid hay'addoodii ay ahayd inay regulate garaydo, ay horumarin u samayso, oo sidii laga rabay si aan ahayn hadda ula shaqaynaysa. Hay'adda waxaan uga cabanaynaa iyo wasaaradda labadaba. Annaga waxaan la shaqaynaa oo markii aeroboortkan la dhisay kambani la yidhaahdo Favori ayaan la shaqaynaa. Kambanigaas ajnabiga ah waxay sameeyaan wax allaale wixii ay rabaan, shaqo aan hufnayn, adeeg aan ku filnayn intii laga rabay. Mar kasta oo aan cabasho samaynana kama helno jawaabtii la rabay inay bixiyaan. Iyadoo ay intaasi jirtay ayaa haddana waxaa bilaabatay mar muddo laga joogo lacago dheeraad ah oo magac aan lahayn oo lagu magacaabay system inuu ka soo bilowday khilaaf dhex maray wasaaradda iyo airlineka. Arrintaas cabashadeedii waxaa ku soo baxay guddiga gaadiidka oo baarlamaanka nagu matala iyo prime ministerka. Arrintaa markii waa la joojiyey, laakiin xal waara lagama gaarin. Sida aan is leenahay, arrimo la xiriira arrintaas oo inay daba joogaan aan ka dhadhansanayno oo dhaqaale nala ku weydiinayo oo dhowr jaho ka imaanaya ayaa markaas kabacdi haddana nagu bilowday. Diyaaradaha aada Nairobi waxaa lagu soo rogay $15 oo aan awooddooda ahayn oo lagu magacaabay horumarinta garoonka aviationka. Iyadoo taas lala daala dhacayo ayaa haddana waxaa la keenay mar kale lacag la yidhi embarkation fee iyo maaragtay MTO-ga diyaaradda lagu kordhiyey oo aan iyaduna aan sharciyad haysan ayaa haddana la yidhi waa la kordhiyey. Lacagtaas waxaan uga cabannay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegtay, sida aad ogtihiinna lacagi ama waa service ama waa canshuur. Wasaaraddu waxay noo sheegtay inaysan jirin wax canshuura oo labadii sano la kordhiyey, miisaaniyaddiina la gudbiyey oo mar dhow la ansixiyey. Lacagtii aan miisaaniyadda ku jirinna oo aan wasaaradda ka imaana inaysan ahayn lacagtii saxda ahayd oo maaliyadda sharcigeeda aan waafaqsanayn.
Arrintan markii aan ka doodnay oo aan niri duruuf ahaanna ma qabo karta dadka, sharci ahaanna ma waafaqsano sharcigii, waxaa nagu bilaabatay cagajugleyn shirkaddii aan bixin lacagtaas in lagala noqonayo ruqsadda. Arrintaasi waxay nooga timid hay-adda duulista. Markii aan weydiino daaractarka lacagtaas cidda rabta iyo cidda sababaysa inay timaadana, wuxuu yidhaahdaa wasiiradday ka timid arrintaas. Intaas waxaa sii dheer, maareeyaha markii ay arrinta cuslaatay oo lacagtaa inaan la bixin karin arrintu ay soo gaartay, wuxuu yidhi diyaaradahan awalba qaybo badan oo ka mid ah waxay ku joogeen dalka sharci darro. Arrintaasna waxay ku tahay hay-adda ceeb iyo foolxumay ku tahay. Diyaaraddu markii ay imaanaysayna sharci bay ahayd, haddana sharci ma ahan. Arrintaasina waa arrin aan u wanaagsanayn aviationka. Arrintaas markii aan iyadana ka doodnay, waxaa la grounded gareeyey diyaaradihii qayb ka mid ah. Qaybihii kale oo internationalka ka imaanaya Nairobina, Nairobi baa lagu celiyo. Waxaa la yidhi haddii aadnan lacagtaas aadnan aqbalin, ma soo duuli kartaan. Caqabadaha noocaas ah oo aan cabashooyin badan ka gudbinay iyo kuwo kale oo aanan halkan ku soo koobi karin ayaa waxay sababeen in aanan shaqadan aanan wadi karin. Arrintaasaan maanta rabaa inaan ku soo koobo, intaasaan rabaa inaan ku soo koobo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.